Baad sheegtay haddii layga soo jeedinaya baan kuri hog laygu riday. Maalinta inta lay taataabto aan wax iska celiyana xarig baa laygula cararaa. Maan ka tagaa markaa? Ma uga baxaa Somaliland? Madaxweynahana waxaan halkan baaq ugu dirayaa culayska.
Diyaar tahay. Haddii laf laga aaso naagtaas ku tirsan maayo dariiqa 25aad waa inaad eriyato. Hala isbaacsado, hala isbaacsado xaafadaha sagaal dhaqso qabanay naagta soo qabo. Wallaahi inaan cadkaa tirinayn haddaad maanta cadiyo fud ka dhigi weydo naagta ina eryad. Soo qabo, soo qabo, laba maaha eryada, eryada kaga saara Burco ku geeya, Burco ku.
Amaale waan ku balaadhinaya kamarada furo, kamarada iga kaa dhaco.
Laba hablood oo xalay social media la wada arkayey oo iscaayayey, waxaan leenahay toobadkeenoo Ilaahay ka cabsooda. Waxay ku hadlayeen wax laga qajilo, waxna waa laga qaban doonaa. Ashkatadooda iyo hadalkooda maanta aad buu noogu badnaa. Ehelka iyo qaraabada u ah ragga ana waxaan leenahay dumarka sidaa u hadlaya, waar maana cidila dhalan.
Daawadayaal, waad dhegaysateen, yacni gabadhaa waxa afkeeda ka baxaya waa wax malaa'igta Ilaahayba ka cadheeya wey. Wax shayddaanna uu ku farxo, malaa'igna ay ka cadhooto ayaa afkeeda ka baxaya. Waxay haysataa qadan qaran bay haysataa. Shalay iyo daraad maalmahanba wuxuu dagaal khadhaadh oo yacni maryaha la isku dhigtay, dagaal qaawan ayaa baraha bulshada siiba TikToka ku dhex marayay Goosha Isaaq iyo Qadan Qaran. Wax la iskula haaray ma jiro. Hubka kiisii u dambeeyey ee uu Ruushka soo saaray, nuclear iyo antitangi, ayaa saa la iskugu asqay. B-52 waa la isku isticmaalay. Yacni caydu waxay leedahay kala leefallo. Aflagaadadu marna yacni waxa weeye aaki iyo bastoolad bay joogtaa, marna nuclear iyo B-52 bay leedahay. Marka yacni aflagaadadii ugu dambeysay ee nuclearka ahayd ayay isku isticmaalayeen Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq. Sidoo kale waxaad soo dhegaysateen sheekh yidhi yacni gabdhahaasi ha la xidho. Caawa ayaa xabsiga loo taxaabay. Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq xabsiga ayaa loo taxaabay, liinta ayaynu ku cabayaan. Waxaa waaran yacni xadhiga u jartay wasaaradda diinta iyo ooqaafta iyo anshaxa ayaa xadhig u jartay wasaaradda. Waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaa bogaadinayaa laamaha ammaanka ee gacanta kusoo dhigay labadaa gabdhood oo baryahan baraha bulshada dagaal ka waday iyo kicin bulsho, aflagaado yacni aan caadi ahayn bay ka wadeen. Markii u dambaysana wayba isku hanjabayeenba, mindiye inay isku qaataan oo ay yacni isdagaalaan bay rabeen, oo mindiye inay isla dhacaan ayay doonayeen, laakiin laamaha ammaanka ayaa ka gaadhay. Yacni gabdhahani waxay wadeen kicin bulsho. Sidoo kale waxay rabeen inay labada beelood ay ka dhasheen inay madaxa isku geliyaan bay rabeen, sidii kuwii Xamar isku haystay, Xamar annagaa leh, Abgaal baa leh iyo Habar Gidir baa leh, kuwii isku ballansanayay ee dagaalka isku ballansaday. Sidaasi la mid ah ayay iyaguna rabeen Hargeysa inay qalalaase ka ridaan. Hargeysa inay qalalaase ka ridaan ayay doonayeen. Laamaha ammaanka waan bogaadinaynaa. Naag kasta oo yacni aflagaado TikToka ka sheegta ama qof aflagaadaysa ama kicin bulsho lagu arko, sidaasoo kale ha loo xidho. Waxaan ogeyn Xamar kuwa ku noolaa oo haddana Nairobi qasaya, muuqaalka kalaan kaga hadlayaaye, Nairobi u cararay in yacni ay qabiilo kicinayeen. Wixii oo kale ayay Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq ay magaalada Hargeysa ka wadeen, laakiin laamaha ammaanka ayaa ka adeegtay. Caawa ayaa laga dhaansaday, liinta ayayna ku cabayaan. Yacni liinta ayay xabsiga ku cabayaan. Fayse dambe iyo qasqas dambe oo la ismariyaa ma jiri doono. Yacni qasqas dambe oo la ismariyaa, ilaan meeshaasi qasqas ma yaalla xabsiga. Hadday waxa weeye daamankii qurquruxsanaa halow noqonaya, hadda ayay haaruhu ku soo baxayaan. Waa wax loo baahan yahay oo kale Qadan Qaran gabdhahaasi waxa afkooda ka baxaya waxaad malayn karto ama qalbigaa kusoo dhici kara ma erayada la isku isticmaalay. Aflagaadada teeda ugu dambeysay atomigeedaa la isku isticmaalay. Aflagaada atomic ban ah ayaa la isku ridayey. Waa loo baahan yahay. Yacni TikToki Soomaalidii wax kale u fahmeen. TikTok waa platform soo kordhay wey. Wanaag baa la soo gelin karaa, khayr baa la soo gelin karaa, waxyaabo kale la soo gelin karaa, shaqada la soo gelin kartaa. Laakiin gabdhaheenni Soomaaliyeed TikToka waxay u fahmeen meel baryahooda iyo naasahooda iyo jirkooda lagu soo bandhigay, cawradooda lagu soo bandhigay ayay ka fahmeen. Waxay kaloo u fahmeen meel la isku caayo. Yacni TikToku waa platform soo kordhay, platform soo kordhay weeye. Waxyaabo badan baa loo isticmaali karaa. Ummadaha kale yacni TikToka ama baraha bulshada Waxay ku soo bandhigaan shaqooyinka goobahooda shaqada iyo waxay ka qabtaan ayay soo gudbiyaan. In badan baa daawateen gaal warshad jooga, mid bayladoo diyaarad soo duubaya, mid kaloo xagga jooga, ku kabaha sameeya sida kabaha loo soo gudbiya, maalin kasta muuqaal gaaban kasoo samaynaya soo dhigaya. War ummad dhan oo iPhone 15 wada haysata haddana waxba bilownen, talent yacni talent man madana aan lahayn, mid yacni rabbaaniyo ilaahay sameeyana aan lahayn, maxaa lagu sameeyaa? Maxaa lagu sameeyaa? Caasho keliya kukuusan oo iska cayishay oo iPhone 15 heshay, talentina aan lahayn ay kusoo gudbisay. Ilaan ummadaha kale, gabdhaha kale, ummadaha kale qaar waa orodo, qaar waa athlete, qaar waa feryahano, qaar yacni way legdamaan, qaar warshaday joogaan, qaar waa bayloodyo, qaar militariga ku jiraanoo way soo gudbiyaan. Laakiin kuweenu intaaba kuma jiraan, intaaba kuma jiraan. Yacni muxuu ahaaye, talenti ay barteenna ma jiro. Talentiga lagu kala baxo waa mid la barto iyo mid Alla kuu dhaliyey. Midka Alla kuu dhaliyey waa gabayada, muxuu ahaayey, waxyaaba fara badan weeye qofka talentiga. Marka mid Alle u dhaliyey, mid Alle u dhaliyeyna male miyaan dhahaa? Ma odhan karee. Mid ay barteenna male. Marka xaliimooyinku waa inay naaskooda iyo dabadooda soo bandhigaan. Waxa labaadee u raaca TikTok waa waxa qadanqaran iyo goosha ay isku hayaan wey, oo aflagaadada in yacni midba midda kale ay futadeeda iyo bahalkeeda iyo naasaheeda ay ka sheekayso ayay isku hayaan. Wax kaloy TikToka ku hayaan male. TikToku waa nimco soo korodhay, ma dhahaa? Yacni haddii sida saxda loo isticmaalo waa nimco soo korodhay. Taleefonku waa nimco soo korodhay. Maanta hooyada oo kaa maqan oo adduunka yacni baashiisa kala joog ayaad hooya iska warran leedahay, war baad ka daawanaysaa, muxaadaraad ka dhegaysan kartaa, wacdi baad ka dhegaysan kartaa, sida wax loo samey waxbaad ka baran kartaa. Yacni waa nimco soo korodhay. Nimcadii soo korodhay haddii yacni aan uga faa'iidaysanayno, hadday gabdhaheen uga faa'iidaysanayaan inay cawradooda soo bandhigaan oo iyagu isku caayaan oo midba midda kale cawradeeda ay ka sheekayso, maxaa la samayn marka? Maxaa la samayn? Laamaha ammaanka shaqadaa ay maanta ka qabsadeen labadaa gabdhood waa ku bogaadinaynaa. Yacni fidmo aflagaadadaa ka weyn bay soo wadeen. Tiiman baa la kala safnaa, xaliimooyin baa la kala safnaa, faaraxyaal yacni maangaabyo ah ayaa xataa ku jiroo la safan. Faaraxyada ma aragtay xaliimooyinka la kala safta ee isku caraabiya ee saasay ku tiri ee warka u kala qaadan? Faaraxaasi nin dhammaystiran maaha, nin waa badhnaag naag weeye. Marka faaraxyaal haafana way la safnaayeen oo laga roonayaal ah oo isku yacni isku caraabinayay oo isku safay yacni soofaynayay labadaa gabdhood. Marka laamaha ammaanka tallaabada ay ka qaadeen waan soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Yacni xabsiga gabdhahaasi qasqaska ha ka bo'o, ha ku soo madoowaadaan, haaraha ha ku soo noqdaan, haarihii ay la dagaalamayeen ee dhabanada kaga yaalay ha ku soo noqdaan. Wasalaamu calaykum.